Barnaamijka tartanka hal-abuurka ganacsiga oo uu si sanadlaha ah u soo agaasimo una maalgeliyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, iyadoo goobtaasina lagu abaalmariyey saddexdii tartame ee ugu hal-abuurka wanaagsanaa, kuwaas oo ku guuleystay lacag dhan $16,000. Munaasabadda xidhitaanka iyo abaalmarinta barnaamijkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga, guddoomiyaha ururka baananka, xildhibaano, madaxda baanka Premier Bank, ganacsato iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Professor Mubaarak Ibrahim Aar oo lahaa fikirka barnaamijka iyo isku dubaridkiisa, waxaana uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee barnaamijku soo maray.
Tartanka halabuurka ganacsiga waa barnaamij iska leeyahay bankiga Premier Bank. Waxa uu hadda uu socdaa sanadkii lixaad. Fikradda runtii waxay ku bilaabantay fikrad xaggayga ka timid ay ahayd, bankiguna runtii uu ila qaatay oo maalgeliyey. Lixdaas sanaba dhalinyarta Somaliland, weliba dhalinyarta jaamacadaha dhigta, ayaa lagu tartansiin jiray. Marka jaamacad kasta ayaa waxay soo diraysay ardayda runtii ugu fiican ee barnaamijyo halabuur noqon kara, ganacsiga samayn kara. Ardaydaasaa runtii la tartansiin jiray. Si fiican buu runtii usoo qabsoomay lixdaas sanaba. Run ahaantii sanadkii dhawaataa ardaydii soo baxay ku guulaystay sanadkii kii ka horeeyey, waxaan odhan karaa ganacsigooda ganacsi hana qaadayba hadda uu noqday oo runtii aada u shaqeeya, weliba laba muxuu ahay mashruuc kuwii ku waaweynaa sanadadii ka horeeyey. Sidoo kale iska daa kuwii ka qayb galeen, kuwii ku guulaystay, ardaydii ka qayb galay ayaa in badan oo suuqa aan ku arka ganacsi ay furteen.
Nuuraddiin Cabdi Cilmi, guddoomiyaha bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, ayaa waxa uu isaguna ka warramay ujeedada uu baanku ka leeyahay barnaamijkan iyo sidoo kale sida uu muhiimka ugu yahay dhalinyarada. Waxaana uu sidoo kale ballanqaad u sameeyey tartamayaashii kale ee aan ku guuleysan barnaamijka, lana yimi fikirka ganacsi, isaga oo u ballanqaaday inuu maalgelin iyo fududeyn u sameyn doono bangiga caalamiga ah ee Premier Bank.
2018-kii baan barnaamijkan bilownay. Waxaan ku bilownay fikirka ah in ardayda jaamacadaha ka baxaysa, weliba gaar ahaan kulliyadaha ganacsiga iyo arrimaha la xidhiidha ee ka baxaya, la siiyo fursad ay hal abuur kula yimaadaan, oo marka hal abuurka loogu bedelo fursad maalgelineed oo bankigu markaa uu bixinayo. Tartankan sanadkan dadka shuruudda buuxiyey ee bulshaweynta soo xariisatay, shortlistka ilaa 100 qof ayaa ku soo baxay. Waxaa tartanka loo qabtay markii u dambeysay 20 tartamaa loo qabtay. 20-kaa tartame maanta insha Allah waxaan ku abaalmarinaynaa saddex tartamaan ku abaalmarinaynaa. Waxaynaynu ku abaalmarinaynaa lacag dhan $16,000, iyadoo markaa aynu kaalmaha kow iyo laba iyo saddex intan u kala qaadno aynu siinayno. Waa lacag runtii waa deeq weeye aan doonayno inay ganacsigooda ay ku kobciyaan, waana ganacsiyo yaryar. Sidaan hore markii barnaamijka la furayana aan u ballan qaadnay, waxaan ballan qaadaynaa runtii ganacsiyada kale ee tartamay ee iyagu aan guulaystayaasha saddexda kaalmood oo sarreeya gale aan noqonin, waxaan u ballan qaadaynaa inaan iyagana maalgelin aan ribix iyo maaragtay faa'iido lahayn kuwooda markaa u mudan ee shuruuddii markaa maalgelinta bankiga buuxiya kuwaana taasaan insha Allah u ballan qaadaynaa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga, maalgashiga iyo guddoomiyaha ururka baananka iyo xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey baanka Premier Bank sida ay u joogteeyeen barnaamijkani.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa kooxda guulaysatay. Banka Premier Bank isagana runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya hawsha qiimaha faraha badan leh ee uu soo waday 5-tii sane u dambeeyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyagana ganacsiga Ilaahay ha u barakeeyo.
Runtii aasaasidda barnaamijkan iyo hirgelintiisa waan ku hambalyanayaa. Runtii waxa weeyaan hindisihii koowaad, sida halkan laga sheegay, ee barnaamijkan Hal Abuur oo uu lahaa profesorku. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyeynayaa bangiga Premier Banka hirgelinta iyo ka midho dhalinta Barnaamijka ama hindisaha quruxda badnaa hirgelintiisa, kamiro dhalintiisa iyo maalgelinta uu ku sameeyey, kaasoo maanta runtii waxa weeye muddo dheer runtii waxay bankigu soo waday.
Dhibaatada ugu weyn ee dalkan jirtaa waxa weeyaan access to finance, sidii dhalinyartaasi ay u heli lahaayeen dhaqaale markay maskaxdooda iyo caqligooda tuujiyaan, halabuur la yimaadaan halkii ay u baxsan lahaayeen. Marka Premier Bank dee wuxuu iba furay arrin muhiim ah, arrinkaas ayuu ka jawaabay. Waxaynu leenahay ummadaada iyo ummaddiina reer Somaliland iyo dhalinyartiina iyo ganacsatada yaryarba wax weyn baad usoo kordhiseene, Ilaahay khayr idinka siiyo, jazaakum Allahu khayr.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan jeclahay inaan mahadnaqo Premier Bank, waajibkaa qaran ahaan ina wada saarnaa ee aada kaalin muhiima runtii aada ka qaadateen. Marka saddexaad waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo, haddii Eebba idmayo, intii guulaysatay. Waxa weeyaan fursad bay ahayd dabcan, inta aan guulaysanna waa guulaystayaal aniga aragtidayda.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa ku ammaanay Banka Premier Bank iyo guddidii tartanka hagaysay sida daahfurnaanta leh ee ay u tartansiiyeen dhalinta hal-abuurka ganacsi la yimid.
Inuu barnaamijkani dhalinyarada ku dhiirigelinayo ma aha inta ka qayb gasho qura, inta daawanaysa iyo inta maqasho ku dhiirigelinayo inay maskaxdooda ay adeegsadaan oo aanay ku soconinuu sidaasaa la yidhi. Curintaa waxaynu uga baahanay ganacsiga, waxaynu uga baahanay maamulka, waxaynu uga baahanay dowladnimada, waxaynu uga baahanay maaragtay caafimaadka, meel kasta waynu uga baahanay. Oo kale dee Premier Bank hawl fiican ayuu fuliyey, laakiin laba dhinacba in laga soo taageero u baahan yahay. Oo waxaan isleeyahay dee baananka kale, maalgeliyaasha kale inay contribution sameeyaan, aanay mid kale ka dhinac furine kaa Premier Bank uu sameeyey ay contribution kusoo sameeyaan. Calina wiinala joogaa, dee bangiga dhexe laftigiisuna uu curintaa dee ka qayb qaato sidii dee miisaaniyaddeenna inaynu ku darsanno curinta dhalinyarada, in budget line item aynu helno, inkastoo sanduuqa dhalinyaradaba la sameeyey.
Badan ee runtii muddada dheer ay soo wadeen ee hal abuurka iyo maalgashiga iskugu jira, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii madaxda iyo shaqaalaha Premier Bank fikirkaa fiican ee ay u dhabar adeegeen ee muddada soo wadeen. Waxaa kaloo runtii iyagana hambalyeynaya guulaystayaasha iyo intii aan ku guulaysanay kasoo qayb gashay ee hal abuurada dhalinyarada ahaa ee ganacsigooda halkan kusoo bandhigay. Waxaa kaloo mahadnaqaya guddigii runtii daadihinaysay barnaamijkan ee halkaa caawa soo gaarsiisay. Waan bogaadinayaa mashruuca guud ahaan Premier Bank inuu mawduuc aada iyo aada u muhiima, qaran ahaan inoo muhiima, bulsho ahaanna inoo muhiima inuu bilaabay oo ah maalgashi maskaxeed.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada barnaamijka qayb qaadatay, si gaara waxaan u hambalyeynayaa intii ku guuleysatay. Waxaan u mahadnaqayaa bangiga Premier, hambalyeynayaana runtii barnaamijka qiimaha leh, ku dayashada leh ee ay bilaabeen. Shaqooyinka baananka waxaa ka mid ah in la isu keeno amba inay isu keenaan fikirka iyo maalka, innovationka iyo capitalka ama entrepreneurshipka iyo capitalka. Marka shaqooyinkii bangigu unbuu gutoy.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey saddexdii tartame ee ku guuleystay kana soo dhex baxay 20-ka tartame ee kale qadarkii lacagta ah ee ay ku tartameen. Waxaana kaalinta koowaad ku guuleystay Burma Bakery, kuwaasi oo helay lacag dhan $7,000. Hadaf Technology oo iyaduna gashay kaalinta labaad ayaa la guddoonsiiyey $5,000, halka Dheehsame uu ku guuleystay kaalinta saddexaad, isagana lagu abaalmariyey $4,000. Barnaamijkan ayaa waxaa sanadkii lixaad oo xidhiidh ah Rabadaan kasta u qabta bangiga Premier Bank. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.